Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idila wadaagi doonaa Soomaaliya oo ku dhowaatay bixitaanka ciidanka AUSSOM. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Waqooyi Bari oo qaaday tallaabo la xidhiirta maxaabiista Somaliland. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii noo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis caalami ah oo sii kordhaya, kaas oo looga dalbanayo in ay soo bandhigto qorshe cad oo ciidamada Soomaaliyeed kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka ee ay hadda qayb weyn ka qaadato howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Cadaadiskan ayaa xoogeystay kadib kulan heer gobol ah oo dhowaan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaas oo looga hadlayay mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo caqabadaha dhaqaale ee hortaagan sii socoshadiisa. Ilo xog ogaal ah ayaa wakaaladda wararka Afrika ee ABA u sheegay in dowladda Soomaaliya laga sugayo qorshe faahfaahsan oo ku saabsan wareejinta mas-uuliyadda amniga qaranka laguna wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Qorshaha ayaa la filayaa inuu caddeeyo saldhigyada ciidamada Midowga Afrika laga wareejinayo, jadwalka bixitaanka ciidamada shisheeye, awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo taageerada ay weli u baahan doonaan marka ay la wareegaan goobahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la yeeshay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka oo ay ku jiraan hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulamadaas ayaa lagu falanqeeyey diyaargarowga ciidamada iyo suurtagalnimada inay la wareegaan dhowr saldhig oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada AUSSOM, sida lagu sheegay xogta laga helayo wadahadallada socda. Dhaqdhaqaaqan cusub wuxuu ku soo aadayaa xilli mustaqbalka AUSSOM uu galay hubanti la'aan weyn, kadib markii Maraykanka uu sheegay inuusan taageeri doonin sii wadista howlaha xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan. UNSOS ayaa AUSSOM siisa adeegyada muhiimka ah ee ay ka mid yihiin cuntada, biyaha, shidaalka, gaadiidka, adeegyada caafimaadka iyo daadguraynta ciidamada dhaawacma. Maraykanka ayaa Midowda Afrika ku wargeliyey in uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor istaagi doono qorshe kasta oo sii wadaya taageerada dhaqaale iyo tan farsamo ee UNSOS. Miisaaniyadda UNSOS ayaa gaaraysa ku dhowaad 500 oo milyan sanadkii, halka AUSSOM ay sidoo kale la daalaadhacayso dhaqaale yari weyn oo wiiqday awooddeeda howlgal. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay ku dhowaad 2 bilyan ku bixisay UNSOS iyo hay-adihii ka horreeyey, balse Soomaaliya aysan weli si madax bannaan u ilaalin karin guulihii laga gaaray dagaalka kooxaha nabaddiidka ah. Ma ahan inaan sii maalgelinno howlgal aan gaarin ujeeddooyinkiisii aasaasiga ahaa, ayuu yidhi afhayeenka, isaga oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey khilaaf siyaasadeed iyo gaabis ku yimid dib u habeynta ciidamada. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in khilaafaadka gudaha iyo loolanka siyaasadeed ay dhaawacayaan dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah, islamarkaana taageerada caalamku aysan natiijo buuxda ka keeni karin inta madaxda Soomaaliyeed aysan midayn dadaaladooda. AUSSOM waxaa ka tirsan ku dhowaad 12,000 oo asgari, kuwaas oo ciidamada Soomaaliyeed ka taageera dagaalka kooxaha nabaddiidka ah iyo ilaalinta xarumo muhiim ah oo ku yaala Muqdisho iyo gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Diblomaasiyiin xog ogaal ah ayaa ka digay in howlgalka uusan sii shaqayn karin haddii aan la helin cid beddesha taageerada Qaramada Midoobey, gaar ahaan adeegyada saadka iyo gaadiidka. Guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa horaantii bishan sheegay in mustaqbalka AUSSOM loo baahan yahay in lagu saleeyo ujeedooyin istaraatiiji ah oo cad, isaga oo ku baaqay maalgelin joogto ah oo lagu badbaadinayo guulaha laga gaaray Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa horay u sheegay in AUSSOM uusan ahayn howlgal aan dhammaad lahayn, balse uu yahay howlgalka ugu dambeeya ee ururka Afrika ka fuliyo Soomaaliya, kaas oo loogu talagalay in uu dalka gaarsiiyo in uu si buuxda ula wareego mas-uuliyaddiisa amniga.
Hase yeeshee, walaaca ugu weyn ayaa ah in bixitaan deg deg ah oo aan qorshe wanaagsan loo diyaarin uu abuuri karo firaaq amni oo ay ka faa'iidaysato kooxaha nabaddiidka ah, xilli kooxaha nabaddiidka ah ay weli weeraro ka fuliso qaybo ka mid ah dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda laga sugayaa inay caddayso tirada iyo awoodda ciidamada la wareegaya saldhigyada AUSSOM, dhaqaalaha lagu maamuli doono iyo sida loo hubiyo in aan dib loo noqon guulihii amni ee lagu gaaray taageerada ciidamada Midowga Afrika. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo la xidhiirta maxaabiista Somaliland ee weli ku xidhan magaalada Laascaanood iyo xildhibaanadii iska casilay baarlamaanka maamulkaasi kadib war-saxaafadeed ay soo saareen. Xildhibaanadaas oo kale ah Makhtal Siciid Maxamuud, Cabdisalaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Sidiiq Jaamac Muuse, Axmed Cali Maxamed iyo sidoo kale Axmed Caabi Xasan ayaa sheegay in maamulka uu ka leexday ujeeddooyinkii loo aasaasay, sidaas darteedna ay isaga casileen xubinnimadoodii golaha baarlamaanka maamulkaasi. Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa waxa uu kulan aan caadi ahayn ka yeeshay arrinta shanta xildhibaan oo lagu eedeeyey khiyaano qaran, iyaga oo kadib ku sameeyey maamuus kaxayuubin, waxaana oggolaaday 57 mudane oo ka tirsan golaha baarlamaanka maamulkaasi, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Cabdulaahi Ow Xasan. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa ka shiray sida laga yeelayo maxaabiista gacanta ku jirta ee laga qabtay maamulka Somaliland intii uu socday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee uu dhiigga faraha badan ku daatay. Xildhibaan Maxamed Nuur oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey kulankooda, wuxuuna fariin u diray shacabka, isaga oo ugu baaqay inay ilaashadaan midnimadooda ayna muujinayaan feejignaan dheeraad ah. Waxaa saaka halkan ka dhacay kulan aan caadi ahayn oo ku saabsan xildhibaano aan saaxiib ahayn oo hadda aaday dhankaas iyo Waqooyi Galbeed Somaliland, sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaan bulshada halkan uga soo jeedinaynaa in xildhibaan tegey labo iyo saddex aysan macno lahayn, laakiin bulshada ay muujiyaan feejignaan iyo deganaan, ayuu yidhi Maxamed Nuur. Sidoo kale wuxuu Madaxweyne Firdhiye ugu baaqay in uu soo dhiso maxkamadda ciidamada si maxaabiista loo soo saaro looguna xisaabtamo dembiga ay galeen. Maxaabiistu waa maxaabiist dagaal lagu qabtay, waa maxaabiistii magaaladan dhibaataysay oo wixii la ogaa geystay. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa in maxkamadda ciidamada uu soo dhiso si loo maxkamadeeyo ragga xidhan, ayuu mar kale yidhi xildhibaanku. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa haatan waxaa kala furfur ku haya maamulka Somaliland, iyada oo dhowaan ay tagtay xildhibaan Fahiime Yuusuf Qooje oo maalmo ka hor lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.